Saaka waxay taagan tahay 92-kii Berbera Cabdiraxmaan Tuur dagaalka ku soo qaaday. Dowladdaaduna waa tii saaka, xukuumaddaaduna saaka waa tii.
Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana, shalay in adeerkaaga madaxweyneah adigoon Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libaax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala.
Nigiskooda iyo garankooda iyo keeshiligooda lagu hoos sheegayo ku qaslaya futiixa baad hadashay ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay.
Dadka yaga annagu xumaan uma sheegno, dadka yaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka yaga annagu siidhi uma afuufno.
Maalin yoom qura maad odhan mudane madaxweyne Muuse Biixow, waxaad lahayd Mastar Biixi. Annaguna intaad joogtay marka sanadka maalintaanu hadal waxaanu ku leenahay madaxweyne, madaxweyne. Maanta waxaanu ku leenahay master, master, master.
Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabiyo Bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka beesha Subeer Awal oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen isku soo bax ay hore ugu baaqeen, islamarkaasina dowladdu ay ka joojisay. Waxay sheegeen in goobtii loogu talagalay inay dadweynuhu isugu yimaadaan dowladdu ay halkaasi keentay ciidamo kala duwan, waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka yaga annagu xumaan uma sheegno, dadka yaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka yaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halkaa inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leed annaga waxba ha naga siin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeyaa dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jirray, in badan baanu ku soo jirray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiya tahay, halkaa guriga Subeera walbuu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidaynay. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay kayaga furfuryo tafaraara ku dhicin inaanu dadkayaga wax u sheegno baanu u soconnay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akhriyi doonaa. Waxaanu leenahay nimanka guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Muster Suldaan Qabili ayaa halkan ka akhriyi doona. Waxaa kaloo sheegaynaa yidhi shimbiri maalin bay dab qaado mina lay gubtay. Rag baan arkayay xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulayaa. Waxba maad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana, shalay in adeerkaaga madaxweyneah adigoon Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libaax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma mateshaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii la soo maray baa haydeen. Saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaan ugu baaqaynaa waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan.
Maanta waxaan leeyahay anigu madaxweynaha, madaxweyne, dadkaygu mucaarad ma ahayn, adna kumaanaan arkayn, adiga xukuumaddaadaba umanaanaan jeedin, ulamaanaan hadlaynba. Waad caddaysatay. Waxaanu ogayn oo aanu odhan jirnay madaxweynuhu beesha Subeer Awal waa locol, cadaawad baa ka muuqata. War ka daaya maahee, waa madaxweyne shalay baynu ka degnay, maantaynu ilaalinaasne. Laakiin waad caddaysatay cadaawaddii aad haysay iyo colaaddii, waad caddaysay, waanay muuqatay taasi, iyadu way muuqatay. Saaka waxay taagan tahay 92-kii Berbera Cabdiraxmaan Tuur dagaalka ku soo qaaday. Dowladdaaduna waa tii saaka, xukuumaddaaduna saaka waa tii, saaka waa tii. Maalin walba markaanu hadlayno waxaanu ku lahayn madaxweyne, madax weyne ayaanu ku lahayn, waanu midyaha ka hadalno ayaanu ku lahayn. 7-daa sannadood ee aad joogtay ee mucaaradka ahayd, maalin yoom qura maad odhan mudane madaxweyne Muuse Biixow, waxaad lahayd Mastar Biixi. Annaguna.
Intaad joogtay marka sanadka maalintaanu hadal waxaanu ku leenahay madaxweyne, madaxweyne. Maanta waxaanu ku leenahay master, master, master Ciro ayaan ku leenahay, ya master Ciro ayaanu ku leenahay. Maanta waxaan leeyahay anigu u jawaabi maayo kuwa horgallada ah. Waa kuwii markii horeba hablahooda lagu hoos caayayey ee lalahaa nigiskooda iyo garankooda iyo keeshiligooda lagu hoos sheegayo ku qaslaya futuuxa baad hadashay, ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay warya, ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay. Eelow kuwa ayaga waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dadna ma mateshaan, cidna ma mateshaan. Cadowga aad la socotay ee saaka iscadeeyey warya, maanaan kumaanaan arkin markii hore, kumaanaan arkayn, noomaad muuqan. Waxaad naagu muuqatay markii hore madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Saakase cadaawaddii waadna tustay.
Waxa dhacay waa wax la yskaga daba iman doono. Haddii laisleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cudud Subeer Awalaanu haysanaa, cudud Subeer Awala waanu maanta wanaag iyo xumaanba u sheegi karayno, laakiin dadkayaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabiyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli, waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahoodii iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya.